Bismillaahi raxmaan raxiim. Kiiskaas gabadha marwada ahayd oo kufsiga iyo dilka loo geystay, looguna geystay magaaladan Garowe, eedeysanayaal baa u xiran. Eedeysanayaasha u xiranna dhammaantood waxa laga qaaday dhacano kala duwan baa laga qaaday, waxaana ka qaaday dhacanadaas hay-adda forensiga sayniska dowladda Puntland, waxayna u dirtay wadanka Kenya. Dhacanadaas jawaabta kasoo baxdo markay soo noqoto, haddii Alla idmo, wixii jawaabo kasoo baxa kadib ayuu kiisku bilaaban doonaa haddii Alla idmo. Marka kiisku waa dil, waa kufsi, waa ku xadgudub hoy lagu xadgudbay oo ay dadkani waxay u dhaceen hoy bay u dhaceen. Marwada dhimatay, Allah u naxariistee, ay deganeed ayadii, caruurteeda iyo ninkeeda, waa ku xadgudub hoy. Waxay kaloo sameeyeen kufsi, waxay kaloo sameeyeen dil. Marka baaristu way dheeraanaysaa. Samballada badan oo la qaadayna waxaa sababa waxayd qof aan dembi lahayna in dembi dusha laga saaro, qof dembilana in dembiga laga beriyeelo iyose macnaha jooy la dagaalamaysaa baarista. Baaristu waxay rabtaa xaqiiqda dhabta ah in la ogaado, kadibna ciddii dembiga lahaydna dembigeeda lagu qaado, kii dembiga galayna uusan sharciga ka baxsan insha Allahu tacaala. Shareecadda Islaamka iyo qawaaniinta waxay ka mudan yihiinna way marayaan, waana lagu fulinayaa insha Allahu tacaala. Wixii aan dembi ku lahaynna inaan dembi dusha laga saarnay, laga beriyeelo sida shareecadda Islaamka waafaqsan. Marka ujeedada iyo hadafka ugu weyn ee baaristu ay u qaadanayso muddo waxay tahay in qof aan dembi gelin in dusha dembi laga saaro, iyo qof dembi galay inuu ka baxsado dembigii uu galay. Marka aad ba hay-adaha baarista ee dowladda Puntland ay uga baaraandegayaan kiiska isaga ah, wuxuuna ku maqan yahay hay-adda CID du baaristeeda dhinaceeda ka wadata. Xaggaas kale oo ah hay-adda sayniskii u qaabilsaneed, laabkii sayniska u qaabilsanaa Puntlandna dhacanadii buu diray, jawaabtaasaanu sugaynaa. Eedeysanayaashu waa iska tiro badan yihiin, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxaanu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo natiijada dhabta ah marka ay timaado.
Waaya xeralay, marka kiiskan inaad u qaadaan sidii kiiska Caysho oo kale, meel public ah oo ummadda dhan joogto miyuu noqonayaa, mise mid caadi loo qaado maxkamadda loo qaado?
Marxuumaddu way dhimatay. Maanta gabar la wareysanayo sidee wax lagu yeelay iyo sidee bay kuugu soo dhaceen la oranayo ma jirta, waa marxuumad dhimatay. Kiiskaasi wuxuu noqonayaa sida kii Caaisho oo kale, mid furan, dadka u furan yuu noqonayaa, saxaafadda iyo dadkaba insha Allahu tacaala. Waayo xaalad looga dhigo in maaragtay la yiraahdo kiis xiran weeyo yaana jirin.
Waaya, marka kuwa kufsiyada geysta ama hadda isku dayaya inay gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha reer Puntland kufsadaan, tallaabooyin caynkee ah baa laga qaaday? Maxaase digniinaha u diraysaa?
Tallaabooyinka laga qaadayo shareecadda Islaamka iyo xeerka kufsiga oo waafaqsan shareecadda Islaamka ayaa sheegaya qofkii qof dila waa la dilayaa, shareecadda Islaamka qabta, hadduusan weliyuldamigu isaga uusan cafin ama mag qaadan weliyuldamiga iskale. Sidaasoo ay tahayba haddana laakiin uusan sii baxsanayn qofku. Marka wuxuu dhigayaa sharcigu xeerka kufsiga oo waafaqsan shareecadda Islaamka in qofkii wax kufsada ciqaabtiisu ay ka bilaabanayso 10 ilaa iyo dil, ilaa iyo dil, ilaa iyo dil. Marka dembiga ay leeyihiinna siduu hadba yahay Loo ciqaab. Marka waxaan u dirayaa dhammaan dadka kufsiga sameeya, siiba wiilasha da-da yarto teenage-ka ah, u dhaxeeya 18-ka ilaa iyo dhowr iyo labaatanka, oo caadaystay inay wax kufsadaan, iyo kuwa da'aha waaweynba intaba, in Puntland saddexdeeda gole ay ka go-an tahay in ciddii kufsi geysata ciqaabteeda ay maraysa. Xataa hadduu dacwadu ka noqdo qofka dhibanaha ah, waxaa dhaqaajinaya xafiiska xeerlaalinta oo dhibano ah, waayo waxaa dhibanaha labaad ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Cid looga heebeysanayo, qabiil baan looga heebeysanayn, ujeedo kalean looga heebeysanaa. Qofkii dembi gala bulshadu ku wasaqoobay, ciqaabtiisana wuu marayaa iyadoo waxba looga heebeysanan, insha Allahu tacaala.